Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa jaceylkii Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi, dembigiisa Allah dhaafo. Waa sheekh caalim ah, waana hogaamiyaha labada xaram ee Maka iyo Madiina, waana imaamka masjidka xaramka, waana qaari adduunka caanka ah. Haddaba jaceylkii soo maray sidee buu ahaa? Maku guuleystay? Meeqa jeer ayuu wax jeclaaday? Waxyaabahaas oo dhan muuqaalkan ayaad ka bogan doontaan. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa in ay u arkaan arrin qariib ah iyo wax aan laga hadli karin jaceylka culummada. Haddaba jaceylku waa wax jira kuna beerma qalbiga bini'aadamka, culummadana waxay ka mid yihiin bini'aadamkaas Allah abuuray. Jaceylku wuxuu wataa raxmad iyo naxariis u gaar ah, waxaana dareemi kara ruuxu haleelo ama la noqdo daris. Waatuu Abwaan Sangub hore u yiri, Allah u naxariistay, haddii uusan jacayl jirin nimco laguma joogeen. Waxaa run ah inay dad badan isweydiinayaan, waa maxay jacayl? Jacaylku waa rabitaan weyn oo soo jiidasho, ka helitaan iyo xushmadna ay ku dheehan tahay. Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam isagoo jacaylka ka waramayo wuxuu sheegay xadiis micnihiisu yahay in uu saddex shay adduunka ugu jecel yahay, waxaana ka mid ahaa saddexdaasii shay dumarka, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jacaylku ma aha mid lagu qeexi karo muuqaalkan, waxaana laga helaa dareemayaasha bini'aadamka iyo dhiigga qofka. Haddaba aan daawano qeyb yar oo xitaa culummadeennu ay uga warramayaan.
Oo raaxada guriga ka qayb qaadanaya, oo anna waan sahmiyey, adiguna waa sahmisay. Idan dhul dooxa ah oo degaan leh oo aan qaniin lahayn oo aan colaad lahayn oo biyo leh oo barwaaqo leh oo roobka uu korka samada kaga keenay, dhulkiina uu biyihii aqbalay, kadibna doog iyo daaq, dad iyo duunyo ay ku doogsadaan soo saaray ayaan u guuraynaa aniga adiga. Haddaba waan israacaynaa, ogow, halkaasaan geedi u nahay, ogow, waayo waan soo sahmisay, anigana waan soo sahmiyey. Qodobka labaad oo muhiimka ah waa annadar. Waa in labada qof iska waa inuu midba midka kale iska fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuuna barayaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama aragtidaasi inay noqon karto aragtida noloshu ay ku daa'imi karto, si uusan qofku qofka kale markii guriga loogu keeno uusan oola yaabin oo uusan u dhihin nacam. Arrinka waa muhiim, ogaada in lays eego wejiga qofka kale, wejigiisa eego oo horta uu ku qanco. Halkaa waxaa iigu jira baab la yidhahdo baabu shukaansi iyo baab la yidhahdo baabu xodxodasho. Si khaldan baa hadda wax loo shukaansadaa.
Isbitaalkii Mustashfa Alwilaada, isbitaal la yihahdo oo dhalmada iyo howlaha u qaabilsan dowladda ay leedahay, ayaan markii dambe, marka hore private ay ku dhashay, dhiigga markay joojin waayeen ayaa halkaas ayaa la keenay. Keenitaanka halkaa la keenay, isbitaalkii la geliyey, ilaa sideed gooja ama pointi oo dhiig ayaa lagu shubay. Muddo ay ku jirta isbitaalka oo taqriiban ay wacyiga iyo dareenka xataa ay lumisay oo qof un geeri xaggeed. Waxaan garanayaa marka nin walaalkay Maraykan jooga oo nin sheekh ah oo qaari ah, Sheekh Cabdulqaadir, ayaa soo wacay. Yani xanuunka iyo ihaayey oohin darteed ayaan la qaban waayey telefoonkii, waan la hadli waayey. Marka xubbi noocaas ah taqriiban waad garan kartaa oo waa naftaadii oo kale, qofka xaaskaaga waa naftaadii. Marka aad baan runtii aan ula xanuunsaday. Qisooyinka iga soo maray waxaa kamid ahay bimunaasabati dikri geeridooda, Allahu naxariiste. Markay geeriyoodeen ayaa dadka waxay isla dhex mari jireen labada qabri nuur baa ka baxa, meel gooni ayaa muxuu ahaa, si gooni ayaa meel gooni lagu aasay, marka weliba si gooni ayaa loo calaamadeeyey, marka nuur baa ka baxay dhihi jireen. Marka arrinkii inaan hubiyo oon tijaabiye ayaan meeshii u aaday. Meesha ay hooye iyo ayay ku geeriyoodeen aniga marka idima joogin, waan ka maqnaa. Marka meeshii ayaan tagay, salaada maqrib kadib ayaan meel yara kora ayaan u fuulay, labadii qabri buurkoodii ayaan arkay oo weliba intii ka hareeraha ka ahaydna ay dhammaan wada mugdi yihiin, indhahaygaan ku arkay, qof ima sheegin. Marka laba qofoo waxay ahaayeen, Allahu naxariistay, aad u cibaado badan.
Cabdiraxmaan Al Sudeysi magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdiraxmaan Ibnu Cabdilcasiis Al Sudeysi, waxaana loo yaqaanaa Cabdiraxmaan Sudeysi. Wuxuu guursaday oo jecel u qaaday gabar lagu magacaabo Fahda Cali Ra'oof Asudays wuxuu kasoo jeedaa qabiilka Anazah, wuxuuna xifdiyey Qur-aanka isagoo 12 sano jir ah. Asudays wuxuu kusoo barbaaray magaalada Riyaad, wuxuuna wax kasoo bartay dugsiga hoose ee Almudana bin Xariid. Intaas kadib wuxuu wax ka bartay Riyad Institution Scientific oo uu ka qalinjibiyey sanadkii 1979-kii, isagoo helay darajo aada u wanaagsan. Wuxuuna shahaadada shareecada ka qaatay Jaamacadda Riyaad sanadii 1983-dii iyo mastarka. Kadibna wuxuu kaloo wax ka bartay kuliyadda shareecada ee Imaam Maxamed bin Sacuud Al Islamic University sanadkii 1987-dii, wuxuuna qaatay shahaadada PhD-ga. Wuxuu kaloo shareecada Islaamka uu ka bartay Jaamacadda Umul Qura sanadkii 1995-tii, wuxuuna halkaasi uu ka noqday caawiye brofesor, arrintaas oo ay ka caawisay Jaamacadda Riyaad. Sudeys wuxuu imaam noqday sanadii 1984-tii isagoo 24 jir ah, wuxuuna khudbadiisii ugu horeeyey uu ka qabtay masjidka weyn ee Makal Mukarama ee xaramka bishii Luulyo 1984-tii. Sheekh Sacuud Al Shureym wuxuu wehel u ahaa salaada taraawiixda sanadii 1994-tii ilaa iyo 2006-dii, iyo mar kale 2014-kii ilaa iyo 2019-kii iyo 2020-kii. Waxaa ciwaan looga dhigay mataanaha xaramka labadooda. Sheekh Sudays oo caruur badan ee u dhashay xaaskiisa Fahda Cali Ra'uuf oo aadka u jecel yahay. Waxaa caruurtiisa caan ka ah laba wiil oo lagu kala magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan Assudays iyo Cabdulaahi bin Cabdiraxmaan Assudays, kuwaas oo qaaday wadadii aabahood, doonayana in ay qaariyaal noqdaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share gareey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.